Saddexda isim oo Ilaahay Muuse sida u underestimate garaynayay Laascaano inuu gacanta ku qaban karo oo uu lahaa waxaan xiraynaa, oo uu riskiga u geliyey wiilashii joogay Tukaraq joogay, oo wallaahi riskiga u geliyey, waan idinku dhaaranayaa. War kama hayaan Somaliland ciidamada iyo awoodaha dul fadhiya oo meelaha qaybtood jooga, oo aanay weliba meelaha qaybtood xitaa wax frontiga difaaca aanay geynin. Almost 200 iyo dheeraad ah oo saraakiil leh oo cid dablayaal leh oo iyagu evidence statement iska soo qoray, oo qaybtood iyagoo dhibaato geysanaya fiidiyoyo ka soo qaaday baa la hayaa. Shakhsiyaadkii iyagu wax sheegtay, ama saraakiil ha noqdeen ama dabley ha noqdeen, ee cadaymahooda la hayaa iyaga u xukuman dadkaa shacabka oo la laayay. Wax lagu afin doonana maaha. Ama cadaalad ha la hor keeno, cadaalad ha lagu dilo, ama aragtida ha lagu toogto. Goor iyo waa ay noqoto oo gobolada Sool iyo Sanaag ay noqdaan gobollo iyagu isu taliya, reer qoray usoo qaato, awood u sheegtaana inaanay dhicin, mana dhici doonto. Waa in xabaddu istaagto. Muhiimaddu waxay ahayd in xabaddu istaagto. Waxa loo dhimanayo dagaalku uu socdayna waxay ahayd Soomaaliya iyo dadka Geeska Afrika degani waxay noqdeen qabaa'il, tribe society. Dowladnimo dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasad wuu ku heshiin waayey. Waxaa lagu heshiin waayey diintii Islaamka lagu heshiin waayey, oo dadka qaybtood ay leeyihiin annaga keligan baa Islaam, wixii sidaan u fakerayna aanay u fakeraynin Islaam maaha. Dadka biyo kama dhibcaan waxaa noqotay inay dadku qabaa'il yihiin, qof walba ama dad walbaana ay degaan ay ku nool yihiin oo Ilaahay ku abuuray uu jiro. Inta dowlad lagu heshiin karo iyo qarannimo iyo wax la isla fahmayaa ay jirtana, inaanu qabiil maryo soo tushay aragti iyo aaraa la yimina aanu qabiil kale u digdiglayn karin. Waaqica dhabka ah oo Soomaaliya ka jira waa kaa. Ninkii maanta aan taa ku noolayn ee xuduuda soo xiranaya, dee taasuu horey u socon weyday, maantana halkaasay taagi soo gashay. Ilaahay baa badbaadiyey. Dagaalkii ugu xumaa ee eba Geeska Afrikaad ka dhici lahaabaa soo socday. Meeshan waxaa kusoo gurmay dadkani waa qabaa'il reer Sheekh Isxaaq eed lafood ka kooban iyo niman Harti la yidhaahdo, waa Siciid Harti, Axmed Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Cabdiraxmaan iyo niman noocaasuu la dhashay. Sida kuwana sideed yihiin bay kuwanuna sideed u yihiin. Marka dowladnimadii nidaamkii la wada dhistay oo gobolada marka laba maamul bay kala samaysteen dadku. Marka waxbay kala dhisteen. Gobolada waqooyi dadkii deganaa wixii awood ay hayeen qabaa'ilkaasi way isu geeyeen, dowladnimay maaragtay samaysteen, qabaa'ilkii bay hubka ka dhigeen. Ma jiro qof qoray haysta oo aan ahayn maamulka meesha ka jira. Maamulkaasaa marka majoritygoodu taageersan yahay wixii khalad uu sameeyey iyo wixii aragti uu sameeyey, ama ay ku taageeraan ama ay kaga hor yimaadaan. Wixii dhacay marka hadda iskagama sheekeynayno. Dee wixii dhici lahaa baa dhacay. Magaalo shacab ku nool yahay baa lagu gaboodfalay. Nin mandatekii uu ka dhammaaday ayaa dagaal ciidan geliyey. Shacab magaalo degan baa la xasuuqay. 180,000 oo qof baa la barakiciyey. 200 iyo dheeraad baa la dilay. Arrintii siyaasad way ka gudubtay, waxay noqotay aano, waxayna keentay inaan intaa ka badan lagu daawanin, waayo xadkii bay ka gudbeen. Markii dunidu qaylisay oo Qaramada Midoobay xitaa ay qaylisay, baa dadkan oo dadkii la dhashay ay ku daawanayeen ay soo kaceen. Wixii qabaa'il ahaa oo soo kici kareen waxna way yimaadeen, waxna caawadan as we speak bay soo socdaan, wayna iman doonaan. Ereygaa iga xira. In badan oo badan oo badan oo aan imanin oo qabaa'ilada ka mid ah, jifooyinka jifa jifa ka timi oo ma wada dhammaystirna, ugu yaraan 22 jifood iyo reerood oo kala duwan oo hubkooda wato, wax hadda xirxiranaya, wax hadda baabuurtooda caawa as we speak madaxa ka goynaya baa soo socda. Muhiimadduna waxay tahay in hal arrin la xaqiijiyo: deegaanka dadkan ay leeyihiin in maanta laga bilaabo aanay taariikh dambe u dhicin inaan loogu amarka taaglaynin, walaaluhu wada noolaadaan si xor ah, sharaf leh, meelaha la wada degan yahay laysku maaragtay dhowro, sida maxaa la yidhahdaa, Ceeri Gaabo iyo meelaha lamidka ah oo xadadka ah, in la xaqiijiyo inay nabad ku noolaadaan, dadkanuna ay nabad ku noolaadaan, oo gobolada Sool iyo Sanaag ay noqdaan gobollo iyagu isu taliya, reer qoray usoo qaato, awood u sheegtaana inaanay dhicin, mana dhici doonto. Haddii khasab uu wadahadalkan uu shaqayn waayo oo ay isku caawa as we speak xogaha la helayo waxay tahay in waxa ciidankan la qaaday iyo waxaan la kala qaaday wax ka duwan inay ku dream garaynayaan, oo odayaal Garow kasoo noqonaya saan la dhahaya iyo xagga xagga laga leexanaya iyo riwaayadaa la isu sheegaya, kamana war hayaan. Maalintii koowaad baan idiin sheegay oon ku celceliyey saddexda isim oo Ilaahay Muuse sida u underestimate garaynayay Laascaano inuu gacanta ku qaban karo oo uu lahaa waxaan xiraynaa, oo uu riskiga u geliyey wiilashii joogay Tukaraq joogay, oo wallaahi riskiga u geliyey, waan idinku dhaaranayaa. War kama hayaan Somaliland ciidamada iyo awoodaha dul fadhiya oo meelaha qaybtood jooga, oo aanay weliba meelaha qaybtood xitaa wax frontiga difaaca aanay geynin. Waxa soo socdana Ilahay baa garanaya. Waxaan rabaa marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala, Allah maalinta aan isaga mooye cid kaloo awood le aan loo noqon doonin, horta inuu maslaxad ku dhameeyo. Arrintanna waxay ahayd initiative markii horeba dadku inay qaataan ay ahayd. Mahadi ha ka gaarto walaalaha Garxajis, waxgaradkooda, kaalintii ay muhiim.
Ahayd oo ay qaateen, sidaasayna ku qurux badnayd in dad badani ay qaataan, dhiiggaana lagu joojiyey. Baashi maanta aanay gaartay dad almost 200 iyo dheeraad ah oo saraakiil leh oo dablayaal leh oo iyagu evidence statement iska soo qoray, oo qaybtood iyagoo dhibaato geysanaya fiidiyoya ka soo qaaday baa la hayaa. Oo 10-ka sanoo soo socota qabiil maaha, reer la target garaynayaa ma jiro, qof maxaa la yidhaahdaa reernimo loo doonayaa ma jiro, laakiin shakhsiyaadkii iyagu wax sheegtay, ama saraakiil ha noqdeen ama dabley ha noqdeen, ee caddaymahooda la hayaa iyaga u xukuman. Dadka shacabka oo la laayay wax lagu cafin doonana maaha. Ama cadaalad ha la hor keeno, cadaalad ha lagu dilo, ama aragtida ha lagu toogto, goor iyo waa ay noqotoba. Taa halkaasaan uga haraya. Tan xalka ah waxay tahay, khalad halkan wuxuu ka dhacay oo maanta halkan maba aanay gaari lahaynba haddii booliska iyo shacabkii
Anaguna waan sugaynaa haddii la yidhaahdo.
Mudaharaadayay laysu dayn lahayo uusan military soo dhex geli lahayn. Horta maanta meeshay gaartay ma gaarteen. Dad la caburiyaana ee dhibaata ka dhacda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa gobollada hadda shirarka u socdaan ee sida Awdal, Ceerigaabo, Hargeysa inuu Ilaahay si sharaf loogu dhameeyo. Maamulkan maamul dhaama oo nimankaa hadda wadani oo ugu macquulsan siday u muuqdaan inuu Ilaahay u sahlo si qalalaasa dambe iyaga dhexdoodana aan uga dhexdhexintaana halkaasaan uga baxaya. Gabagabadu marka waxay tahay, xalku gobolkani wuxuu ahaaba maanta halkan uu soo gaaray. Xabad joojin baa dhacday, ciidankii baa la kala qaaday. In sidaa deegaanada qolo walba deegaankeeda ay ugu noqotay loo joogo baa xalku ku jira.